Boqor Axmed Iibaan Warsame oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa shirkiisa jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay qodobo xasaasiya oo markaasi ku qotamay arrimo kala duwan, wuxuuna si weyn u dul istaagay in wakhtigan loo baahan yahay in madaxweynaha Somaliland talada dalka wakhtigan ugu sareeya inuu wax ka qabto sidii beelaha darifyada ee iyagu markaasi cabashada ka muujiyay xukuumadda Somaliland hanaanka ay u dhisan tahay wax badan laga bedelo. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Somaliland waxay ku socotaa Midowga Sofiyeeti berigii uu burburay, ma ogtahay, Ruushku, Midowga Sofiyeeti uu magaciisi baaba'ay, uu ka ba'ay. Iminka waxay ku socotaa Somaliland in magacii Somaliland meesha ka baxo. Marka la yidhaahdo qof walba war Somaliland la wada leeyahay oo aynu ha la helo oo saami qaybsigeeda ha la helo oo ha loo sinaado xilka oo qandaraashada ha loo sinaado, ay dowladdu ka cadhootaba marka la Somaliland la wada leeyahay lama maqlayo, dee Somaliland la kala leeyahay baa imanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka baxo magacii Somaliland. Somaliland waxaa lagu wada leeyahay bari, galbeed iyo cid walba oo Somalilantan ay tahay, waa wax la wada leeyahay. Marka la diido, dowladdan Kulmiye ay diidaan, ay yidhaahdaan, ay ka xanaaqaan Somaliland la wada leeyahay oo saami qaybsigii ay ka xanaaqaan, waxaasoo dhan, dee dadkii kalena way tashanoo waxay la bixiguna laantay magac ku darsan doonaan oo magaca Somaliland baa ka bixi doona meesha. Maanta fikir baa wax lagu qaybsanayaa, nabad baa wax lagu qaybsanayaa, wax wada lahaanshaa jirta. Yayna ku fakirinuun 91-kii baa wax la qaybsaday oo qori ay haysteen waddanka la soo galeen. Qorigii maanta ma shaqaynayo. Maanta waxaa la doonayaa Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay in la helo. Taas baa ictiraafaynu ku helinaa, waddanku inoogu hagaagayaa, wax walba barwaaqadaynu ku soo saaranaynaa.
Boqor Axmed Iimaan Warsame uu hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan siduu u arko sawir dhowaan baraha bulshada si weyn u haystay, taasi oo wadagaleen wafdigii ka socday Somaliland uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Boqorka oo arrintaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Anigo arrintaa miidiya wareersan wax weyn uma arko. Meesha madaxweyne wuxuu u tegey dembi dhaaf, cibaado. Wasiirada kalena waxay u tegeen meeshan inay dembigooda kusoo dhaafaano. Meel siyaasadeed may ahayn. Markuu shaksigu intuu xajka tago uu doonayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, isagana waxa ku waajiba bixiyo inuu dadkao dhan cafiyo oo laysa saamaxo, taa baa lagu dhaaf karaa. Laakiin waxaa loogu haystayna Biixi dembi kumuu gelin meeshayna Biixi ee isagu dhibaatadu samayn jiray, oran jiray dad baa cirka eego, cirku buluug buu leeyahayo, Xamar baa la tegayo, dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyey inuu qalad, moog tahay, hore u geli jiray xukuumaddiisu. Laakiin xaggaa dee khalad kumuu gelin, soo mad garan. Marka taa isagun baa la tusi qaladku ku geli jiray dadka oo loodhan jiray Xamar baa la eegay, Xamar baa lala tegey, Xamar baa la salaamay, ya cirkaasana loo eegayo, cirkuu madoobo, buluug buu leeyahay, qaar baa lagu xidhi jiray, soo mad garan. Marka arrintaasun baa, ma ogtahay, isaga la tusiyey, laakiin un anugu ma qabo inuu wax dembiye ku galay.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.